أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alfaraa'id. Waxaynu soo gaadhnay baabka fii miiraasi dawil arxaam, dadka dawil arxaamka ah miiraaskoodii halkaa ayaynu soo gaadhnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadatanaa Xafs bni Cumar qaala xadatanaa Shucba, xadaثna Xafs بن Cumar qaala xadaثna Shucba can Budaylin can Caliy bni Abi Talxa can Rashid ibni Sacdi can Abi Caamirin Alhawzaniyi Cabdullahi bn Laxyin aw Luxayin can Ilmiqdaam qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man taraka, qofkii ka taga, kallan, culays qofkii ka taga, culays qofkii ka taga, fa ilaya, aniga ayuu iga tegey. Kallanta waxa weeyaan culays baan ku fasiro, waxa weeyaan haddii uu qofku dayn uu iska bixin waayo uu ka tago. Yani man taraka, qofkii ka taga, kallan u taga, ka taga kallan, culays, dayn iyo caruur wax aan maaragtay maati ah oo maaragtay aan isaga markii uu ka tagay maaragtay dhibaatoon haya, markuu qofku ka tago, fa ilaya, ani ayuu iiga tegey, ani ayuu iiga tegey. Anuu iiga tegey macnaheedu waxa weeyaan yani deynka anigaa ka bixinaya, oo qofkii dayn intuu ku dhinta deynkaa iska bixin waayey anaa ka bixinaya. Ciyaal qofkii maaragtay ka tegey dayac mahay iyo dad dayaaca qofkii ka tegeyna, dayaacaasna macnaha anaa kafaalo qaadaya, dadkaana anaa kafaalo qaadaya. Saas weye. Man taraka kallan, qofkii ka taga culays, fa ilaya, ani ayuu iga tegey. Warubama qaala inuu yihi ila allahi wa ilaa rasuulihi, ila allahi, alla ayuu uga tegey, arintoodu ahaanaysaa, wa ilaa rasuulihi, rasuulka ahaanaysaa. Waman taraka maalan, qofkii ka taga xoolo, faliwarasatihi, wuxuu uga tegahayaa dadkii isaga dhaxalkiisa lahaabuu uga tegahayaa. Arrintu markii ay noqoto qofkan culayskuu ka tegay oo ah dayntu ka kow tahay, ay ka tahay maaragtay dadka kale ee dayaaca ah, haweenkii iyo caruurtii iyo dadkaas maaragtay dhumahaya, qofkii ka taga aniga iyo arrintaas ay ii taallaa waay, oo dayntana waan ka bixinhayaa, dadkaa dayaaca anaa kafaalo qaadahay waay. Haddii uu qofku xoolo iyo hanti uu ka tagana, xoolaha iyo hantida uu ka tegay anigu waxba kuma lihiya, warasadiisa iyo dadkiisaa u hadhahaya oo maaragtay dhexlahaya wey. Wa ana anigu waarisu man laa waarisa lahu, anigu waxaan ahay qofkii dhexlahaya qofkii aan wax dhexla lahayn, qofkii wax dhexlaba aan lahayn anigaa dhexlahaya. Seen u dhexlahaya? Acqilu lahu, waan ka diya bixinayaa oo diyadiisii ayaan bixinayaayo, hadduu dhib iyo diye hadduu galo anaa ka bixinaya. Wa arihu, waan dhexlahayaa, waan dhexlahayaa. Marka dhaxalkaa uu dhexlahayana waxaa weeyaan isagaa maa xoolihiisa qaadanaya, nabigu ma ahee, waxaa weeye baytu maali lmuslimiina baa xoolaha la geynaya waay. Wax qaatoo kale haddii la waayo oo yani oo dhaxal u leh, yani baytu maal muslimiina baa la gelaya. Marka nabigu anaa dhaxlaya xoolihi anaa qaadanaya, macnuhu ha u fahmin sidaas. Waxaa weeye baytu maal muslimiina baa la geynayaayo, yani muslimiinta ayaa maaragtay bangigooda ayaa la dhigahayaa, oo kolba dhibaatada muslimiinta kusoo foodle iyo wax kusoo baxa ayaa lagu bixinaya. Waman taraka maalan faliwarahatihi wa ana waarisu man laa waarisa lahu acqilu lahu, waan ka diya bixinayaa weeye, wa arisu, waan dhaxlayaa. Walkhaalu, abtiguna, waarisu man laa waarisa lahu, qofkii aan lahayn, qofkii aan lahayn wax dhaxla abtigaa dhaxlahaya weye. Walkhaalu, abtigu, waarisu mid dhaxlahaya weye man laa waarisa lahu, wiilkii uu abtiga u ahaa ama gabadhu abtiga u ahaa wax dhaxlay haddii la waayo, isaga ayaa dhaxlahaya weye. Yacqilu canhu, waa ka diya bixinhayaa haddii uu maarata uu diye uu galo, uu maaratay wax diyo keena u galo, waa ka diya bixinaya. Wayariuhu, waa dhaxlahayaayo xoolihiisana isagaa qaadanhaya. Saas way. Marka abtigu wuxuu ka mid yahay ulul arxaamka ayuu ka mid yahay maarata. Marka haddii qofkii haddii la waayo wax dhaxla ayuu markaas isagu wax dhaxlayaa wey. Marka dadka dawil arxaamka ah waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa kullu qariibin.
Laysa bidii fardin walaa casabatin. Kula qaraabatin laysa bidii fardin walaa casabatin, yani qofkii aan lahayn maaragtay, qofkii qaraabo ah een farad wax ku dhexlaynin, casabana aan wax ku dhexlaynin ayaa la yidhaahdaa maaragtay, ayaa dawil arxaam la yidhaahdaa. Qofkii aan ku dhexlaynin farad iyo tacsiib midna aan ku dhexlaynin. Dadkaasna waxaa ka mid a awlaad ulbanaat, gabdhahaaga carruurta ay dhaleen dawil arxaamkay soo gelhayaan. Wiilashaada gabdhahay dhalaan dawil arxaamkay soo gelhayaan, dawil arxaamka ayay soo gelhayaan. Waxaa kaloo soo gelhaya dadka adiga maaragtay aad u nasab sheeganayso, ayaydaa, ayayooyinka, kuwa saaqidiinta ah, kuwa hooyada iyo aabbaha dhale ee faradka meehe, kuwa ka sii dambeeya, awow, yani awowyaashuna saas oo kaleeto. Dadkaasaa dawil arxaamka ayaa maaragtay yaa ah, aan lahayn faradna aan waxba ku dhexlaynin, casabana aan wax ku dhexlaynin. Dadkaasaa waxaa la yihahdaa dawil arxaamka la yihahdaa maaragtay. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin fi aakhariina qaaluu, waxay yidhahdeen xadathana Xamaad can Budaylin yacni ibna Maysarata can Caliy bni Abi Talxa can Rashid ibna Sacdin can Abi Caamir Alhawzaniy can Almiqdaad Alkindiyi qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ana aniga awlaa ooga dhowaansho badan bikulli mu'minin, mid mu'mina kulligiis, min nafsihi, naftiisa, naftiisa anaa ooga habboon, anaa ooga naxariis badan, anaa ooga dhoweeya. Ana awlaa bikulli mu'minin, mu'min kulligiis anaa ooga dhow, binafsihi, naftiisa ooga habboon waay. Sidaasna waa sidee? Faman taraka daynan, qofkii intuu dhinta dayn ka taga, aw daycatan ka taga, dad dhumahayo oo ciyaal iyo haween ah, fa ilaya anuu iga tegahayaa, anuu iga tegahayaa oo daynta anaa ka bixin, anaa maaragtay carruurtaas iyo dadkaa dayaaca ah anigaa kafaalo qaadayo wey. Waman taraka, qofka ka taga, maalan xoolo qofka ka tagana, faliwarasati, warasadiisa uga tegayaayo dadkaa dhexlaya ayuu uga tegayaa. Wa ana aniguna mawlan, mawle ayaan ahayo, man laa mawlaa lahu, wa ana aniguna mawlan baan ahay, qaraabo, man laa mawlaa lahu, qofkii aan qaraabo lahayn anaa qaraabo u awa. Aritu waan dhexlahayaa maalahu, maalkiisaan dhexlahayaa, baytulmaalka muslimiinta ayaa lagu darhayaa. Wa afuku waan ka fukinhayaayo caanahu, midka asiirka ah, midka la qafaasho ee maaragtay la xidho ee cadowgu uu qabsado, kaasna anigaa soo furanhaya wey. Wa afuku waan furahayaa caanahu, caaniyahu wey. Wa afuku waan yani waan soo furanhayaa caanahu, midka maaragtay cadowgu intuu qabsaday xoola lagu xidhayna, kaana anaa ka soo fukinhayo, xoola ka bixinaya wey. Waalkhaalu abtigu mawlaa man, qof qaraabadiis weeye, laa mawlaa lahu, aan qaraabo kale lahayn. Yarisu waa dhexlahayaa abtigu maalahu, xoolihiisa, qofkaas aan wax kale oo dhexla aan lahayn isaga ayaa dhexlahaya. Wayafuku caanahu, yani maxbuuskiisana isaga ayaa soo furanhayo oo qofkaa isaga ah haddii intii la qabsado ay xoolo lagu xidho, xoolihiisaa ka bixinayo, isaga ka soo fukinaya wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: addaycatu, daycada, macnaahu, macnihiisu waxaa weeyaan ciyaalu, carruur waa, yani ciyaalka laga wadaa, yani diyaaca, dadkaas agoomoobay ee maaragtay aabbo ka sarreeya oo wax ka bixinaya aan lahayn, ninka dadka isaga ah weeyaan baa laga wadaa diyaaca, dadkaas laga wadaa ciyaalkaas. Qaala Abu Daawud wuxuu rawaahu waxaa wariyey Azubaydiyu baa xadiidkan wariyey, can Rashid ibni Sacdi buu ka wariyey, can ibni Caaidin can Ilmiqdaam. Warawaahu Mucaawiyat bnu Saalixna waa wariyey can Raashidin qaala wuxuu uhi: samictu Lmiqdaama, Miqdaam baan ka maqlay xadiidkaba. Qaala xadathana Cabdisalaam ibn Catiiq الدمشقي قال wuxuu uhi xadaثna Maxamed بن Mubaarak قال xadaثna Ismaaciil ibn Cayaash can Yaziid ibna Juxrin can Yaziid ibni Xujrin can Yaziid ibni Xujrin can Saalix ibna Yaxya bn Almiqdaam can abiihi can jaddihi qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ana waarisu man laa waarisa lahu. Ana anigu waarisu man, qofka dhexlahayaan ahay, laa waarisa lahu, wax dhaxlaa uusan jirin. Afuku waxaan fakinhayaa oon ka bixinhayaa xadhigga cunyatahu ama cuniyahu, cuniyahu kiisa asiirka ah ee la xidhay ee maxbuuska ah anaa fakinhaya wey. Wa arisu waan dhexlahayaa maalahu, xoolihiisana waan dhexlahayaa. Waalkhaalu abtigu waarisun kii dhexlahaya weeye man laa waarisa lahu, qofkaa wax dhexla lahayna isagaa dhexlahaya.
Yafuku waa fakinhaya, waa ka furhayaa cuniyahu, midkiisa midka maxbuuska ah waa ka furanhaya oo noocaas yani aan waarska lahayn ah ee abtigana uu yahay. Wayariu waana dhaxlahayaa maalahu, xoolihiisana wuu dhaxlahayaa. Abtigii saas yeelay wey. Qofkii ninkii cunuga uu abtiga u yahay ee wax dhaxla oo qaraabo ah aan lahayn, ama ku dhaxla casaba ku dhaxla ama farad ku dhaxla ama casaba ku dhaxlahaya, qofka haddii maya abtiga wax kasoo yeeli waayo isaga dhaxlaya wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu almacna qaala xaawa xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun Wakiic ibn Aljaraax can Sufyaan jamiica can ibn Alasbahaniyi can Mujaahid ibna Waraad can Mujaahid ibna Wardan wey can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana mawlan nin mawla ahoo linabiyi usugnaaday sala allahu calayhi wasalam ayaa maata dhintay, wa taraka wuxuuna ka tegay shay-an xooluu ka tegey, walam yadac muusan ka tegin waladan wax u dhalay kama tegin, walaa xamiiman wax qaraaba ana muusan ka tegin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam acduu waxaad siisaan miiraatahu xoolihiisa waxaan uu ninkani ka tegey rajulan qof siiya oo min ahli qaryatihi magaaladii uu ka yimid iyo magaaladii uu deganaa dadkeeda nin ka mida siiya ayuu yihi maarata xooliha. Ninkan xoolaha uu ka tegey waxaad siisaan nin maarata magaaladii uu ka yimid ka ahaaday weeyaan. Acduuhu acduu waxaad siisaan miiraatahu xoolaha uu wato waxaa weeye rajulan siiya oo min ahli qaryatihi. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi waxadiidu Sufyaan ayaa atamu ka dhamaystirnaba ka dhamaystiran. Wa qaala Musadadun wuxuu yihi qaala faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam haahunaa meeshan ma yahay axadun qofoo min ahli ardihi, ninkan meeshii uu ka yimid dad ay maaragtay ka yimid ma jiraan, dhulkii uu ka yimid dad ka yimid ma jiraan. Haahunaa meeshan ma yahay axadun qofoo min ahli ardihi. Qaaluu waxay yahay nacam. Qaala wuxuu ihi faacduuhu miiraatahu, miiraadkiisa siiya qofka. Marka qofkaa isaga ahee magaaladii uu ka yimid qofkaa isagaa xoolihiisa siiya. Marka xoolahaas maxay yihiin? Marka mawarata oo yani kitaab alfaraad baan ku jiraaya, ma yani mawarata ahaan baa loo siinhayaa? Waa maya, looma siinhayo wey. Sababta asbaabtii loo isku dhexli jirayba ka mid ma aha, yani isla yani wadan wada deganaanshaha iyo magaalo wada joogo, yani waxyaala la isku dhexli jiray ka mid ma aha. Waxyaala la isku dhex jiray maxaa ka mid ahaa? Nasabka iyo walaha iyo nikaax. Marka haddii intii midna uusan ahayn ee magaalun ay wada deganaayeen, ninka wix meesha ka soo baxaya wuxuu noqon hayaa inuu nabigu ku sadaqaysto sala allahu alayhi wasalam oo ugu naxariisanhayay, inuu ugu naxariisanhayayoo maaragtay tasaduqan iyo watarafuqan, dhibqin uu u dhibqanhaya, iyo inuu ka mudan yahay dadka aaxaad almuslimiinta. Xoolaha haddii bangiga muslimiinta la geeyo inuu isagu ka mudan yahay, maadaama isku meel ka yimaadeen oo isku jiha ay ka yimaadeen, uu ka mudan yahay dadka kale muslimiinta oo maaragtay taas darteed buu u siiyey. Ee arrintaasu ma aha calaa sabiili miiraas ma aha, ee waxa weeyaan calaa sabiili irtifaaq watasaduq walirtifaaq wey, saas way. Faacduuhu siiya miiraatahu, miiraadka siiya. Marka taa ha u qaadanay inuu hadda ninkani uu ku dhaxlay magaaladii uu ka yimid, ninkan ka yimid xoolihiisii la siin hayaayo inay dhaxal yihiin ha u qaadanin. Ee waxa weeyaan calaa sabiili alirtifaaq weeyaan, yani iyo tasaduq. Qala xadathana Cabdullahi bn Sacd Alkindiy, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Almuxaaribiyu can Jibriil ibna Axmar can Cabdillaahi ibna Buraydata can abiihi qaala wuxuu yihi ataa rasuul llahi wuxuu yimid ataa rasuula allahi waxaa yimid sala allahu alayh wasalam rajulu nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yihi ina cindii agteeda waxaa ahaaday miiraatun miiraata rajulin, ina cindii agteeda waxaa ahaaday miiraata rajulin oo min alasdi ree asdi ah, walaysat mana walastu mana ihi ajidu mid helhaya asdiyan, nin ree asdi ana oo adfacuhu aan u dhiibana ma hayo. Walaysa walastu ma ihi ajidu mid helaya asdiyan adfacuhu ilayhi, nin ree asdi ahoo aan maaragtay aan qofkan aan xoolahan kada aan u dhiibana ma hayo. Nin ree asdi a baan ma hayaa dhaxalkiisii, nin ree asdi oon u dhiibana ma hayo, maxaan sameeya waay? Qaala wuxuu uhi fadhab tag, faltamis waxaad daydaydaa asdiyan nin ree asdi a dayday xawlan sanad. Waa sidii muxuu ahaa bahashii xoolihii dhumay oo kaleeto ayuu maaragtay yali fadhab tago faltamis yani asdiyan dayday xawlan sanad, sida luqadadii waay.
Qaala wuxuu ihi faataahu waa u yimid bacda alxawli, xawl gadaashi ayuu yimid oo faqala wuxu ya rasuula Allah, lam ajid asdiyan, ma aanan helin, adfacuhu ilayhi aanu dhiibo. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu: fandaliq, tago, fandur, waxaad fiirisaa, awala khusaaciyin, nin khusaaci ah ninka oogu horreeya oo talqaahu aada la kulanto ee fadfacahu ilayhi, isaga u dhiib. Marka asdiga iyo khusaacadu waa qabiil, isku hal qabiil waaye. Asdigaa guda weyn, khusaacaduna waa jilib hoose waaye. Marka wuxuu yihi haddii aad nin ree asdiya weyday, dadka reer Khusaace ee qofkii kugu soo horeeyad aragto ood u dhiib. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninka ayuu qaala wuxuu yihi: calaya rajul, ninka iisoo celiya. Falamaa jaa'ahu, markuu yimid bu ihi, qaala wuxuu yihi: undur, waxaad fiirisaa, kubra khusaaciyin khusaacata, kubra khusaacata, Khusaaca ka ugu weyn feeri oo fadfachu ilayhi, isaga udhiib. Markaas nin reer Khusaaca ah, reer Khusaaca ninka ugu weyn intaad raadiso, ninkaa isagaa u dhiib. Sidaas buu ihi markii uu soo celiyey. Marka xadiidka waa daciifo hayru haabit waaye, waa xadiid aan sugnayn oo aad daciif maarata, dacfigiisu xerada dhaafi waaye saas waay. Marka ma asixin wey xadiidkan maarata asbaabtii dacf ee ma aha maarata ninkaa ree asdi maarata ree ansaar oo dhan ayaa waxay yihiin, ree ansaar o dhan baa asdi ah. Marka asdi kale la riday markaas muxuu yahay isagoo ree asdi joogaan maarata ay ka buuxaan maarata muslimiinta ay ka buuxaan. Marka waa inuu xadiidku daciif wax jira uusan ahayn weeyaan. Qala xadathana Alxuseyn bn Aswad Alcijliyu qala xadathana Yaxya yacni ibn Aadam qala xadathana Shariik can Jibriil ibn Axmar Abi Bakrin can ibni Buraydata, xadiidkana waa daciif isagana, can abiihi qaala wuxuu ihi: maata rajulu, nin baa dhintay oo min Khusaacata, reer Khusaaca ah. Fautiya nabiyu, nabigaa loo yimid sala allahu alayhi wasalam. Fautiya nabiyu, nabiga ayaa loo yimid sala allahu alayhi wasalam. Bimiiraatihi baa loola yimid, miiraadkiisii ayaa loo keenay. Hakicina, iska dhaaf, iska dhaaf. Fautiya waxaa loo keenay bimiiraatihi, miiraadkiisii baa loo keenay. Faqaala wuxuu ihi: iltamisuu, dalba, iltamisuu, waxaad raadisaan, lahu isaga waarisan u raadiya, nin dhaxla u raadiya, ow daa raximin, qof qaraabo u saaxiiba raadiya. Ninkan dhintay ee reer Khusaaca waxaad u raadisaan nin dhintay, nin dhaxla u raadiya oo dadka dhaxalkiisa lahaa ah, ow daa raximin, ama mid qaraabo u saaxiib ahoo kore u raadiya. Falam yajiduu, mayna helin, lahu isaga waarisan wax dhaxlo mayna helin, walaa daa raximinna mayna helin, nin qaraabo saaxiibna mayna helin. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ucduuhu, waxaad siisaan, alkabiira min Khusaacata, midkii weynaa, mid ninka ugu weyn ee reer Khusaaca aad ka aragtaan u dhiiba. Ucduuhu, u dhiiba, alkabiir ka weyno, min Khusaacata, reer Khusaaca ninka ugu weyn u dhiiba buu yihi. Qaala Yaxya wuxuu ihi: qad samictu, waan maqlay, maratan yaquulu, isagoo le fii hada alxadiidi: unduruu, fiiriya, akbara rajulin min Khusaacata, Khusaaca ninka ugu weyn u dhiiba maarta, akbara rajulin, ninka ugu weyn oo min Khusaacata u dhiiba xoolahan kada, ninkaa dhintay xoolihiisa u dhiiba. Xadiidka waxaa dhahay waa daciif, wuxuuna la macno noqonayaa isagana xadiidka hore oo yani waxa loogu dhiibahayaa wuxuu noqon karaa dhaxal meehe, irtifaaq iyo maarata tasaduq unbuu noqon hayaa, maarata in tasaduq unbuu noqon karaa haddii loo dhiibo maarata uu sugnaan lahaa xadiidka. Kan kalena daciif waa isagana. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala xadathana Camr bn Dinar can Cawsajata can ibni Cabaasin ana rajula, nin baa maata dhintay, walam yadac, ma uusan ka tegin, waarisan, qof waaris ah oo dhaxla muusan ka tegin, ilaa gulaaman lahu, addoon isagu uu lahaan jiray mooye, kaana ahaaday oo actaqahu, miduu xoreeyey. Addoon isagu horey intuu ulahaa uu haddana xoreeyey mooye, wax kale kamuusan tegin. Faqaala rasul lah wuxu ui sal allahu alayh wasalam: hal lahu axadun, wax dad ah ma leeyahay oo dhaxlo qofka kada? Qaaluu waxay dhaheen: laa, ilaa gulaaman, addoon oo lahu isaga usugnaaday mooye, kaana actaqahu, uu xoreeyey. Fajacala rasul lah wuxuu yeelay sal allahu alayh wasalam miiraatahu lahu, ninkii addoonkaha isaga uu xoreeyey ninkii buu yihi hala siiya miiraadki isaga hala siiyo ayuu yihi. Fajacala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam miiraatahu lahu, ninkii buu siiyey. Marka ninka maxaa loo siin hayaa? Dhaxalnimo miyaa loo siiyey? Maya, wax dhaxalnimo oo loo siiyey ma jirto. Ee maxaa loo siiyey? Waxaa weye lilirtifaaqi watasaduq waa rifqin loo rifqinaya ninkan kada iyo tasaduq lagu sadaqaysanhayo darteed unbaa loo siiye. Wax dhaxal ahoo ninkaas uu ninkaa uu xaq ugu leeyahay oo ama maaragtay fard ah ama casaba ah ama dawil arxaam aho uu leeyahay ma ay jirto waay. Marka saa darteed waa un tasaduq baa lagu sameeyaa iyo bidariiqi Bidariiqi tabaruc yaa iskaga tabarucaya, maarata laska siinaya mooye, ma aha wax dhaxal uu leeyahay maarata. Baabun fi baab miiraati ibni lmulaacanati. Wuxuu baab yahay islaanta mulaacanada la yidhaahdo miiraad cunugii ay dhashay dhaxalkiisii. Mulaacanadana waan soo maray, ninka naagtiisii nin kale intuu ku arkay, uurkii ay waday ma dhalin yidhi, ay islicaantameen oo maaragtay cunugii iska anfiyey. Ninkaas cunuga, yani islaantaas cunuga ay dhasho waxaa la yihahdaa ibnulmulaacana baa la yihahdaa, naagtii la licaantantay cunug ay dhashay wey. Marka arrintaas ayuu ka hadlaya. Cunugaas looguma abtirinaya nin iyo aabo looguma abtirinaye, iyada ayaa loogu abtirinaya, iyada loogu abtirinaya. Xadiiskuna daciif waay. Qala xadathana Ibrahim ibn Musa Alrazi qala xadathana Maxamed ibn Xarbin qala xadathana Cumar ibna Rubata Altaglabiy can Cabdiraxman ibni Cabdillaahi Annasriyi can Waasilata bna Asqac can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almar'atu haweenayda taxuuzu ama tuxrazu tuxrizu, almar'atu haweenayda tuxrizu waxay maaragtay koobaysaa, tuxrizu waxay maaragtay qaadanaysaa halaathata mawaarisa, saddex dhaxal ayay iyadu gacanta ku dhigayso, kulli wada qaadanaysaa. Yani lalama dhaxlayo wey, iyada keligeed baa qaadanaysa xoolihii. Almar'atu haweenaydu tuxrizu waxay koobaysaa oy qaadanaysaa kulligiis halaathata mawaarisa, saddex irsi iyo saddex dhaxal bay qaadanaysaa. Catiiqahaa, qofka iyadu ay xoraysay, qofka intay xoraysay waayey maaragtay wax dhaxla waayey oo iyadaas maaragtay wax ka xiga la waayey, qofkaa xoolihiisa way wada qaadanaysaa. Nin bay xoraysay, ninkii hanti buu yeeshay, wax ilmo ahoo dhaxlahaya ma leh, naag dhexlaysa ma leh, qaraabo kale oo dhexlaysa ma leh. Marka qofkaas iyada ayaa dhexlaysa. Maxayna ku dhexlaysaa? Casabanimay ku dhexlaysaa, xoolihiis oo dhan way wada qaadanaysaa. Walaqiidaha iyo midka laqiidka la yidhaahdo, cunug ay meel ka heshay, cunug ay meel ka heshay oy soo korisay, soo dhaqaalaysay, cunugaasna xoolihiisa way qaadanaysaa, sida xadiidka uu sheegayo. Waay xadiidkan daciifkaa sida uu sheegahayo waa inay qaadanayso oo ay maarata ninkaa xoolihiisana ay qaadanayso. Laakiin culimadu waxay isku itifaaqsan yihiin ninkaa qofkaa laqiidka ah inuu yahay qof xor ah. Mar haddii uu qof xor uu yahayna, inuusan qof u dheetahoo wala ku leh inuusan jirin, wax wala ku leh inuusan jirin. Ha ixsaan wax kule waa jira, oo qofkan cunugan isaga oo meel lagu tuuray intay soo qaaday, wasakdii ka bi'isay, dhaqaalaysay, korisay, ilaa uu maaragtay uu hanti iyo xoolo ka yeeshay, intaas maaragtay dhaqaalaynaysay, xaq way ku leedahay iyo ixsaan maaragtay samayntiisa. Laakiin wala dhaxal oo ay xoolihiisa ku qaadato ma laha oo sharcigu ma siinin waay. Marka saa darteed yani taa iyada laskuma waafaqsano, taa waa xadiidka ma waafaqahayo wey, oo sharciga ma waafaqsano taas inuu ninkaas ay iyadu ay dhexlayso male, taas ma dhexlayso waay. Wa waladaha, waladkeedana way qaadanaysaa xoolihiisii alle waladkaasoo laacanat calayhi ay ku licaantantay. Cunugii isagoo calooshiisa ku jira ninkeeda intay isgafeen uu maaragtay uu ku lacnaday, ay ku licaantanteen, cunugaasna iyadana way qaadanaysaa, xoolihiisi bay qaadanaysaa. Marka laba arrimood waa muttafaq: inay cunugeeda ay ku licaantantay ay xoolihiisi qaadanayso, inay qaadanayso ninka catiiqa ah, ninka qofka catiiqa ah ay xoraysay haddii wax dhaxla la waayo inay isaga xoolihiisa qaadanayso. Labadaa xoolood way qaadanaysaa, si toosay u qaadanaysaa. Laakiin ninka qofka laqiidkaa ma qaadanayso xoolihiisa weeye, wixii uu isagu ixsaan ahaan uga siiya mooye iyo wixii looga garta mooye. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalid wa Muusa ibna Caamirin qaala waxay yidhahdeen xadathana Alwaliid qaala xadathana ibna Jaabir qaala xadathana Makxuulu qaala wuxuu uhi jacala rasuul lahi wuxuu yeelay sala allahu alayhi wasalam miiraata ibna almulaacanati, naagta mulaacanada ah ee ninkeeda ay licaantameen cunugeeda dhaxalkiisii liummihi hooyadii buu u yeelay, hooyadiis ayuu u yeelay. Waliwarasatihaa buu u yeelay, haddii iyadii la waayana iyada warasadeed dadka dhexlahaya ayuu u yeelay min bacdiha iyada gadaasheed. Iyadoo hadday dhimato dadka iyadoo dhaxli lahaa ayaa cunugii haddana sii dhexlahayo, halkaas ayuu maraya. Marka xadiidku mursal weeye, laakiin xadiidkan dambe oo mutasilkaa ayay isku macno yihiinoo markaas macnihiisu saxiixi waaye. Markaas muxuu ihi nabigu?
Wuxuu ihi qaala, wuxuu ihi jacala rasul lah wuu yeelay sala allahu alayh wasalam miiraasa ibna almulaacanati, naagta mulaacanada cunugeeda dhaxalkiisa, liummihi hooyadii buu u yeelayo iyo walawarisatihaa min bacdiha iyada gadaashan. Qaala xadathana Muuse bn Caamir qaala xadathana Alwaliid qaala akhbaranii Ciisa Abu Muxamed, Ciisa Abu Muxamed, can Ilcalaa bn Alxaarisin can Camar bna Shucaybin can abiihi can jadihi can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu, xadiidka aan soo maroo kaleeto. Marka islaanta mulaacanada ah cunugeeda waa inay iyadu dhaxlayso xoolihiisa kulli ay wada qaadanayso. Haddii iyadu ay dhimato oo iyada an joogana, dadkii iyada dhexlahayay ayaa sii qaadanaya wey, dadkii iyada dhexlahayay ayaa sii qaadanaya oo dhaxalkeeda lahaa, halkaas ku abtirsanaya. Ee ninkii isaga ahaa ay ku licaantameen, ninkaas shaqa iskuma laha, lagumana wixii daraya wey. Baabun hal yaritu lmuslimu alkaafira, ninka gaalka ah iyo qofka muslimka ah ma isdhexlahaya? Hadduu aabbihii gaal ahaa oo cunugu islaam, aabihii ma dhaxli? Cunugii hadduu islaam ahaa oo gaalkii yani aabihii uu gaal yahay, cunugiisii muslimka ahaa ma dhexlahayaa? Arrintaas ayuu ka hadlaya xadiidku. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Caliy bni Xusayni can Camr bni Cusmaani can Usaamata bni Zaydin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yarisu ma dhaxlahayo almuslimu ninka qofka muslimkiihi alkaafira ma dhaxlahayo, gaalka ma dhaxlahayo. Qof muslimihi qof gaal ah ma dhaxlahayo. Hadduu yahay qofkaas ama kii la dhalay ha ahaado, ama kii wax dhalay ha ahaado, ama walaala hala ahaado, ama kuwa isqabeen ha ahaadaane, gaalka maaragtay iyo muslimku isma dhexlayo. Laa yarisu ma dhexlayo almuslimu alkaafira ma dhexlayo, walalkaafiru kaafirkiina ma dhexlayo almuslima, qofka muslimkaa ma dhexlahayo, muslim ma dhexlahayo. Aabbihii baa gaal ah, cunugiisii ma dhexlahayo. Walaalkiisii muslimkaa ma dhexlahayo. Hadduu yani cunugu gaal yahayna, aabbihiisii muslimkahaa ma dhexlahayo wey, hooyadiisii muslimadda ma dhexlahayo. Waa lagu kala tegey. Maxaa kala geeyey dadkaas? Diin baa kala geysay, diin baa kala geysay oo laba isku aan isku diin ahayn isma dhexlayaan. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Macmar can الzuhriyi can Caliy bni Xusayni can Camr bni Cusmaani can Usaamata bni Zaydin qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, ayna tanzilu gadan, berri xaggee degaysaa? Fii xajatihi, xajadii uu nabigu uu xajiyay, xajat lwadaac, ayuu su-aashaa weydiiyey. Markuu nabigu Maka sii galahayay ayuu wuxuu yihi: xaggee degi berri markaan Maka tagno, xaggeed yani ka fadhiisano, meeshee degaysaa waay? Qaala wuxuu uhi: wahal taraka lanaa Caqiilun manzilan? Ninkii Caqiil ahaa ma wax manzil abuu nooga tegey? Wuu wada gatay caradii maarata dhulkaan ku degi lahayn o dhana ninkaasaa gatay. Hal taraka lanaa Caqiilun, Caqiil ma wuxuu nooga tegey manzilan? Caqiilkaas waa ina Abi Aalib waay, ina Abi Aalib waay. Abi Aalib raguu ka tegey meeqay ahaayeen? Afar nin bay ahaayeen. Laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada muslimiinta waxay ahaayeen Cali iyo Jacfar bay ahaayeen. Labada gaaladaana labaday ahaayeen, Daalib iyo Caqiil bay ahaayeen. Labaduba dagaalkii Beder bay yimaadeen. Labaduba dadkii nabiga la dagaalamahayay ee dagaalkii Beder ka soo qayb galay, xagga gaalada ka safanayay ayay ku jireen, labadooda iyo adeerkood Cabaas. Waa kii adeerkii yani Cabaasna waa la qabtay, Caqiilkana waa la qabtay, oo dadkii maxaabiista ahee la furanayay ayay ku jireen. Dadkii markii uu nabiga maaragtay intay u timid hanti fara badanoo xagga Baxrayn uga timid, uu yidhi qaata, yani masaajidka xoolihii la dhigay. Ma xusan tahay Cabaas intuu yimid lacag fara badan urursaday ee uu qaadi kari waayey? Arrintii uu u sheegay waxay ahayd: rasuulkii Allow, aniga waxaan furtay naftaydii iyo Caqiil baan furtay, ana faadaytu nafsii wa Caqiila. Marka Caqiilku marka ninkaas waaye. Marka maalinta iyada ahayd Beder xagga gaalada isagoo ka safan yimid, muxuu sameeyey marka? Waa intuusan soo islaamin. Markii isaga Caqiilna isaga meesha baa lagu waayey, raqdiisana lama arkin. Maaragtay kulli dadkaa dhintay buu ahaa ee Beder lagu dilay maarata. Marka wuxuu nabigu Caqiilma waxbuu nooga tegey? Caqiil iyo waxaa dhaxlay ninkii la odhan jiray iyo Aalib baa dhaxlay. Kadibna waa la waayey ninkaa kale. Caqiil baa xoolihii kusoo hadho, kadibna wuu wada gatay xoolihii. Hal taraka lanaa Caqiilun, Caqiil ma waxbuu nooga tegey manzilan muu nooga tegey? Uma qaala wuxuu ihi: naxnu anagu naaziluuna kuwii degahayaanu nahay bikhayfin, Khayf kuwii degahayaanu nahay. Yani naxnu naaziluuna kuwii degahayaanu nahay bikhayfi Bani Kinaanata, nimankaa reer Bani Kinaana khayfkoodii, reercoodii kuwii degahayaan nahay. Xaytu meeshii qaasamad ay ku dhaaratay Qurayshun Quraysh cala alkufri, gaalnimo ay kula dhaaratayoo nimankii reer Kinaana iyagu Ay halkaa heshiis reer Bani Haashim goysmadiisa ah iyo reer Bani Mudalib ay ku qaateen maarata heshiis in la gooyo sida soo socota maarata. Marka khayfka waxaa la yidhahdaa meesha biyuhu ay maraan iyo buurta dheer meesha u yar dhaxaysay deegaanka ah. Fiiri, buurta markay biyuhu maraan iyo buurta dheer meesha u yar dhaxaysay deegaanka ah. Fiiri, buurta markay biyuhu maraan.